Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon: 30 sano kadib Soomaaliya in laga cataabo oo qarannimada dal kale inay ku xadgudubtay ay wadan ku yiraahdaan waa awood ciidan oo soo laabatay sida la leeyahay oo ay Soomaaliya guul u tahay. Xurgufta cusub ee kasoo korortay arrimaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Mandheera ma Soomaalibaa iska leh mise weliba Kenyada hadda ku doodaysa? Warbixin ayaan idiin haynaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee tababarka loogu soo dhameeyey dalka Eritreya magaalada Muqdisho ayay kusoo wajahan yihiin. Weliba waxaa lasii ogaaday sargaalka xilka loogu dhiibi doono askartaasi. Gacmo isqabsiga ay sameeyeen Jubbaland iyo Puntland oo muujin karta saameynta deen cafinta Soomaaliya in qalqalgelin ay ku sameeyaan dalalka deemaha ku leh, maadaama khilaaf hoose uu ka dhex jiro Villa Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyadaasi. Labada madaxweyne ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay amar ku bixiyeen inaan laga qeyb noqonin shirka Baydhabo ka furmaya 11-ka bishan, taasoo deen dhaafka Soomaaliya looga hadlayo. Mid ka mid a gobolada ay ugu xoog badan yihiin Al-Shabaab oo dalxiis loo bedeli doono deegaano loogu talagalay. Damaca dowladda Soomaaliya iyo qaabka wax loo dejiyey. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku biiray xubnaha qabanqaabinaya shirka dhaqanka beesha Habargidir. Xalka Dhuusamareeb iyo qadiyadda Qoorqoor ayayna ka shiri doonaan. Kaadiriinta ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ee dib usoo laabashadiisa 2020 2021 kulan xasaasiya ayay ku yeesheen Muqdisho iyo go-aanada laysku raacay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bahdil ciidanka qaranka ku sameeyey kana doorbiday Al-Shabaabka xitaa isaga ay dagaalka kula jiraan. Murashaxaas madaxweynaha raba oo mucaaradnimadiisa meel sare ay gaartay sida la leeyahay. Madasha xisbiyada qaranna 28 xubnood oo midi ay haweeney tahay keliya ayaa Istanbul kulankii ay ku yeesheen ugu dambeyn war culus ka soo saaray. Qodobada dibaddana waxaa ugu dooroon: iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka Talyaaniga coronavirus awgeed cabsida laga qaba ayaa albaabada loo laabay. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 5-ta bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka, waana maalinimo Khamiisa. Warkii oo dhan. Mar kale xurguf xoog le ayaa soo kala dhex gashay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana 30 sano kadib in Soomaaliya ay dal kale ka qayla dhaamiyaan. Waa awooddii ciidamada Soomaaliyeed oo mar kale dib usoo laabanaysa sida dadka qaar ay sheegayaan. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay duulaan kusoo qaaday dalkeeda oo ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaas, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada Nairobi. Bayaanka waxaa lagu soo saaray iyadoo afka Ingiriiska qoraal lagu daabacay iyo weliba afka Sawaaxiliga, kadib kulan ay isugu yimaadeen saacado ka hor madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubnaha golaha amniga dalkaasi, waxaana ay xiisada ka dhex oogan labada dal ay ka dhigaysaa mid sii cuslayn karta. Qoraalka ay soo saareen waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Kenya Kanze Dena Mararo, waxaana lagu yiri: Golaha amniga qaranka ee Kenya ayaa walaac waxa uu ka muujinaya xadgudubka ay ciidamada xoogga Soomaaliya kusoo sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2-dii bishan Maaj 2020 oo maalintii Isniinta ahayd, halkaas oo ciidamada ajnabiga ah ayaga oo jebinaya islamarkaana aan wax ixtiraam u haynin xeerarka caalamiga ay dhaqdhaqaaqiyo gardarro ah ka fuliyeen, waa sida Kenya ay yidhaahdeen, magaalada Mandheera. Xuduudda magaalada Mandheera ayay sheegeen in ciidamada xoogga Soomaaliya kasoo tallaabeen 2-dii bishan, waxaana magaalada Beled Xaawo ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabiya ay kusoo qaadeen dalkeeda, waa sida warka ay u yidhaahdeen. Hase ahaatee waxa isweydiin leh, Mandheer ayaa iska leh, ma Soomaali mase Kenya? Waxaana gobolka NFD xoog ku haysata Kenya, waxaana xaq u leh Soomaaliya, iyadoona qoraalka Kenya lagu yiri ugu dambeyn: tani waxay qeyb ka tahay taxanaha soo jireynta ah oo joogtada noqday oo damaca xun laga leeyahay, kaas oo Kenya loo adeegsanayo in loogu cudurdaaro qorshooyin siyaasadeed oo laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Kenya hadda kadib ma sii ogolaan doonto in sidan loo isticmaalo, ayaa lagu yiri warkaas madaxtooyada Nairobi laga soo saaray. Kenya ayaa lagu eedeeyey qudheyda in dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ay dagaal kula jirto ciidankeeda, maadaama ay taageerayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gabaad ka dhiganayay muddooyinkii dambe. Qaar ka mida khubarada dhanka siyaasadda iyo arrimaha xiriirka caalamiga barta waxay ku eedeeyeen Kenya in iyadu ay marka hore ku qaldan tahay in magaalada Mandheera ay ka celiso Soomaaliya, oo gobolka Soomaalida ayaa waxa uu yahay mid ay xaq u leedahay Soomaaliya. Midda labaadna, Kenya ayaa gardarro iyada waxay ku difaacaysaa dhinacyo dowladda federaalka canaasiir ah, sida la sheegay, oo Jubbaland wasiirkeeda amniga ugu horeeyo, maadaama baxsad uu ka yahay dowladda dhexe, 28-kii bishii Janaayana uu ka cararay xabsi uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba isdhaamin ciidanka dowladda federaalka marka la eego kuwa aan sharciga hagaya lahayn iyo weliba kooxaha argagixisada. Ciidan aan dastuur iyo sharci haga midna ku dhaqmayn wax badan ma dhaamo argagixisada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtoo ah argagixisanimadu waa adeegsiga xoog, cabsigelin, hanjabaad iyo dagaal si aad u gaarto ujeeddo siyaasadeed. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa waa dhalanteed ruuxa kuleh wadaniyad baan wadaa, isagoo muwaadin Soomaaliyeed cadow u gacangelinaya, ajnabina uu ilaalinayo, ku leh qabkii Soomaaliya ayaan soo celinayaa, isagoo colaad iyo xasarad ka dhex abuuraya meelo nabdoona, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkaasna waxaa loo fasiran karay inuu si gaara ugu weeraray Madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag, daawadayaal, qeybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay. Shir u socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee caasimada ganacsiga dalka Turkiga. Shirkan waxaa qeyb ka ahaa xubno siyaasiyiin mucaarad u badan, waxaana ka qayb galay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, shakhsiyaad kasoo noqday dalka, madax maamul goboleed, xildhibaano iyo siyaasiyiin saameyn ku leh Soomaaliya. 28 qof ayaana shirkaas ka qayb galay, mid keliya ayaana haweeney ka ahayd. Waxaana shirkan diiradda lagu saaray doorashada soo socotay ee 2021-ka ee madaxweynaha dalka loo tartami doono. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana ugu saameyn cuslaa, iyadoona xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali ay ku jireen shakhsiyaadka sidoo kale laga garan karay ee hadda xasaanada leh, dowladda federaalkana baarlamaankeeda ku jira. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sidoo kale laga dhex arki karay, taas oo muujinaysa saameynta siyaasadeed iyo weliba sida ay xaaladda noqon karto, iyadoona dadka qaarkood ay ku tilmaameen falsafadda madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta kulmay waxa ay ka leeyihiin yoolkooda iyo in ay gacmo isqabsasho ka sameeyaan. Waxaana dhinaca kale la leeyahay waxay ku goodiyeen in ay doorasho guddi ah samayn doonaan, maadaama ay ku eedeeyeen Madaxweyne Farmaajo in awood uu isticmaalayo. Waxaa iyadoo sidaas ay yidhaahdeen madasha xisbiyada qaran xubnaha matalaya iyo weliba siyaasiyiinta kale, ayaa haddana waxaa qaarkood dadku ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey naqshad walba uu xukunka kusoo laaban karo. Dadka laga xusi karo ee meesha ku sugnaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo faylasuuf dhanka siyaasadda ah, qudhiisana waxa uu rabaa madaxtinimada Soomaaliya inuu isku soo taago. Brofesor Maxamed Cabdi Gandi ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu soo baxo waxa uu noqon karaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka markaas uu noqonayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxaa ololaha doorashada ay sii bilaabayaan kaadiriintiisa qeybta kambeenka u qaabilsan. Hoteelka Dikaale la yiraahdo ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaana shir ay ku yeesheen xubnaha ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo u qaabilsan waxa ay go-aan ku gaareen in ay dhaqaale iyo weliba wax weliba oo Madaxweyne Farmaajo kusoo laaban karo ay sameyn doonaan, iyagana ay diyaar yihiin in ay kambeenkaas galaan. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Shir ay leeyihiin dhaqanka beesha Habargidir ayaa la filayaa in dhowaan uu dhaco. Lama sheegin halka uu shirkaas ka qabsoomaya, laakiin Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa hadda u muuqda mar kale inuu dowladda federaalka ka fikir duwanaaday. Qaybdiid oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb Ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in hadda uu bilaabay qorshe uu ku doonayo in Habargidir gacmaha sida isku qabsan lahayd uu kaga shaqeynayo. Brofesor Shirwac ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha dhaqanka Habargidir, waxaana uu sheegay in ay kulan isugu iman doonaan looga arrinsanayo doorashada 2020 2021 ee qaranka, doorka beesha ay ku yeelan karto iyo weliba arrinta Axmed Qoorqoor oo dowladda federaalka ay geysatay Galmudug, islamarkaana qadiyadiisa ay tahay sallaanka Farmaajo uu ku doonayo soo laabashada. Waxaana Habargidir ay sheegtay in markan ay diyaar u tahay in midmadowga siyaasadeed ee dhankooda ka dhex jira la dhammeeyo, sibaa la yidhi looga guntado arrimahan oo dhan. Dhinaca kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay si cad u sheegeen inaysan raalli ka ahayn ka qaybgalka shirka wasiirada maaliyadda ee 11-ka bishan ka furmaya magaalada Baydhaba. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa labaduba waxay sheegeen inaysan raalli ka noqonaynin ka qaybgalka shirka, inkastoo warqad ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cumar Xasan Fiqi uu sheegay in shirkaas aysan ka qaybgeli karin, maadaama 15-ka bisha Maarso shir kale oo aayaha Puntland looga arrinsanayo ay ka qabanayaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Sidaas la ajligii, dowladda federaalka ayaa culays waxay ku noqon doontaa arrintan, maadaama la sheegay in deendhaafka Soomaaliya looga hadlayo shirka 7da ilaa 11-ka bishan ka dhacaya magaalada Baydhabo. Waxaana beesha caalamka xubnaha diimadhaafka in ay ku sameeyaan Soomaaliya la leeyahay dib ayay u dhigi karaan, maadaama laba ka mid ah dowlad goboleedyada dalka saameynna leh, waana Jubbaland iyo Puntland, aysan shirkaas ka qaybgelayn oo ay qaadaceen, sida iyaguba ay sheegeen. Ciidamo lagu soo tababaray magaalada Asmara duleedkeeda ee dalka Eritrea ayaa la filaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaana la sheegay in loo dhiibi doono ciidankan, waana kuwa tababarka usoo dhammaaday. Dhowaan ayaana lagu soo wajahayaa magaalada Muqdisho ama ay soo gaari doonaan. Xarunta Godka Jilacow ayaana la sheegay in la dejin doono ciidankan oo si gaar ah loo soo tababaray. Howlgallada gaarka ah ayay dowladda federaalka ugu talagashay inay ku fuliso. Haddii loo baahdana magaalada Gaalkacyo ayaa la dejin doonaa oo ciidankaas la rabaa in gobolka Mudug ay qabtaan, inkastoo Puntland kol hore ay sheegtay inay ka feejigan tahay dhagar walba oo Villa Soomaaliya usoo maleegayso, islamarkaana ay ka warhayso ciidankaas Eritrea laga keenayo oo Mudug magaalada Gaalkacyo in la dejiye la rabo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirar oo kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland ayaa waxa uu sheegay xilli uu kormeer ku tegay degmada Owdheegle in xoreynta Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan la kordhin doono, iyadoona gobolka Shabeellaha Hoose uu rajo ka qabo in ay noqoto deegaan dalxiis marka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab, sida uu yidhi.
Inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan, meel walba oo ay joogaanna ciidamada qalabkiisa waa ugu gelayaan haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda laydmo, cadow dambena uusan ku dhuumaalaysan doonin haddii Allah awoodda laydmo. Marka waxaan leeyahay ciidamada, shaqada aad haysaan inaad sii laba jibaartaan. Xaq bay idinku tahay inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Waa waxaa u dhaarateen, waa waxaad tuutaha u sidataan, waa waxa aad har iyo habeen u soo jeedaan inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Taariikhda idin qori doonta sida aad u shaqaynaysaan oo aad isugu kalsoon tihiinna inaad sii laba jibaartaan baan rajaynayaa.
Hadalka Jenaraal Cabdilxamiid wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr mar weeraro Al-Shabaab ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ka fuliyeen gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Markanna qodobka dibadda bal aan fiiriyo. 17 qofood ayaa inta la ogyahay hadda dhimashada ay maraysa dalka Talyaaniga ee cudurka coronaviruska uu geeriyooday. 2500 ayaana uu soo ritay 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay cudurka. Waxaana wakaalada wararka ee Reuters ogaatay in iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka Talyaaniga albaabada loo laabay cabsi laga qabo cudurka coronaviruska awgeed. Faahfaahinada la helaya waxay sheegayaan in xaalad deg dega lagaga dhawaaqi doono meelo badan oo dalkaasi ah. Sidaas oo kale goobaha waxbarashada keliya lama xirin, waxaa la xiray tiyaatarada, bandhigyada iyo riwaayadaha lagu dhigi jiray, shineemooyinka filimaanta laga daawan jiray iyo goobaha dadweynaha kulmin jireen, oo ay sidoo kale Talyaaniga u aragto in cudurkaas Cabsida laga qaba awgeed albaabada loo laabay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.